Ay samaysay waxaa shaadh uskag loo geliyey oo la kala garan waayey in nabadii colaad ka soo baxday waa odaygii aanu ixtiraamaynay ee suldaanka guud ahaa. Waxaan leeyahay arrinkaa reer Suldaan Cali, anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee geeridii Suldaan Cali yimi, ee weliba reerka la yaado bari degan ee Habar Jeclo bari oo dhan ka yimi. Aniga iyo Aadan Cumar Cali, nin la yaado Aadan Dagow, baa ka soo guray dadka. Waanu nimi, tacsidii baanu nimi. Habar Jeclo dhan intay noo timi ay tidhi, waxaanu doonaynaa jagadaa inuu qabto Cismaan Suldaan Cali. Anu Cismaan Suldaan Cali maa noqon, ninkaa odaygay joogo reer Suldaan Cali ugu weyn ninkii ku mitiday baan ahaa, raggii beri geeyey ee ilaa Ceerigaabo geeyey baan ahaa, raggii maalin walba cimaamadda ku ilaalinayay baan ahaa. Waxaan leeyahay suldaan, ummadda saldanadaha hadda burburku ku yimi ama khilaafku ka yimi waxaa ka mid ah saldanadii Habar Yoonis. Waxaa loo ogaa markii dagaalkii sokeeyo dhintay ee bilaabmay, Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani wuxuu dagaalkii hormuud buu ka noqday. Habar Yoonis intay isu timi ay tiri jooji, wuu joojin waayey. Maalintii dambe baaq bay soo saareen, waxay yidhahdeen waxaanu xilkii ka qaadnay oo aan Habar Yoonis materin Ciise Suldaan Xirsiqani. Deedna waxaanu weydiinay oo dadkii weydiiyeen, war maxaad sidaa u taadeen? Dee saldanadaba sootaanu ka qaadaynay maaha. Reer Cali Madar oo aan iskaga saldanadba u jeedin oo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar uu dabad iska joogo bay u yeedheen. Maalintaasana waa kasii suldaanku ilaa maanta saldanadii guud ee Habar Yoonis khalkhalka galay ee laleeyahay ma reer Xirsi Qani baa ah, ma reer Cali Madar baa saldanadii guud ee muranka gelisay. Waa markii suldaankii guud ee joogay uu colaadii ka qayb noqday. Waxaa sharaftii soo celiyey reer Xirsiqani, Suldaan Maxamed Xirsiqani, oo nin nabadeed noqday oo nin reerka la tashaday noqday. Waxaa kaloo aad og tahay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir isaguna dagaalka qayb buu ka ahaa. Saldanada Ciidagale ee maanta 20-ka maraysa maalintaasay furfurantay. Galaal baa la boqray, saraadiinta kalaa la boqray maanta.
Waxaad usoo araaranaysaa, waxaad usoo boqor, waxaad usoo araaranaysaa ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araaranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin. Taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta anigu weligay ma doonayo inaan hadda Suldaan Cabdillahi suldaanka guud maha, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Geeridii Suldaan Calaan isugu nimi ee tacsidii.
Marka xaguu ka soo galay dee? Xaguu ka soo galay Suldaan Cabdilaahi iminka arrintaan ka hadlaynay? Hadalkii
Su'aal baad weydiisay, dhegeyso adeer, su'aal baad weydiisay, dhegeyso. Anigu ilaa hadda ixtiraam baanu hayaa. Waxaan leeyahay ilma Suldaan Cabdilaahi aabihii saxa, ilma Suldaan Cali suldaanka saxa. Waxa weeyaan
Muxuu khalday markaa de? Muxuu khalday suldaanku? Waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo dhami ay ku daba tukato oo isagu u ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Suldaan Cabdilaahi ilaa maalintaa raggii cimaamada la dul taagnaa ilaalinayaan reer Suldaan Cali isuguma iman, reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma waxaan ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye. Suldaan Cabdilaahi waxaan dhaliishaan u hay waxa weeye suldaan saldanadiisii waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose ee Maxamed Yoonis Beeye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii aan la magan. Waxaanu ku kari weynay kaalay kala furfur, waxaanu ku kari weynay arrintii ina ilma inaan Indho Deero iyo reer Raage. Waad ogeyd biciidaa maryaha ku qabtay markuu Indho Deero la saftay ee la yidhi inankan xagga laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku gurato way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel kumuu kala kaxayn, laba ninoo Habar Jeclaa muu sooriyin. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in Caato kororsade oo waxa weeyaan suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abokor baa lahayn, ha lagu ilaaliyo maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana Waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Madarasuu muran ku galay, muran gelaysa haddaanu suldaanku joojin.
Boqor, arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaan Habar Jeclo ama beeshaada aanu ahayn dhaqan kusoo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu hayn oo idinku soo kordhay oo furfur keenaya?
Adeer, dhegeyso. Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aanu weliba u qirsannahay suldaankii Habar Jecle uu yahay, in maanta Reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa Reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan laba leeyahay Suldaan Cabdillaahi aan laba qof isugu imaanaanay dooraan aanu cimaamadiisa halkaa gaadhsiinay. Suldaanow suldaan kaanihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirki hore ku burburtay baa iman doonta. Nabadgelyaanu ka rabnaa. Shirkaa nabadda hadduu iman waayo, wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna. Reer Suldaan Cali waxaan leenahay soo bedela. Hadday soo bedeli waayaan, wallahi tii reer Caata korsadaan Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna way joogaan rag qiimali.
Waa tahay.
Annaga Habar Jeclo ciddii nabadda nagala shaqaynaysay, nafahayaga badbaadisaysaanu ka shaqaynayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdillaahi xaajada maalintuu Habar Jecle kala dareeriya xaggay joogta? Shalay in dawladdu gaari ku soo qaado oo gaari la siiyo oo $20,000 la siiyo oo Habar Jecle
Arrimahaasi waa eedo culus weeyaane, arrimahaasi waa eedo culus ee ugu dambayntii, boqor, haddaan kusoo dhawaano, ugu dambayntii beesha aad ka soo jeedaa dhowaan guddigeeda sare iyo madax dhaqameedkeeda oo uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ku saxeexan yahay, waxa ay dalka ka qabteen arrin ballaadhan oo arrintii heshiisiinta, hadday tahay nimadii buurta Gacan Libaax, hadday tahay tii isasaarkii doorashooyinka, hadday tahay maxay ahayday qodobadii ay soo saareen ee ummadoo dhami u guuxday ee dalka lagu dejiyey, idinkoo sidaa uga howlgelayay howlaha qaranka oo ilaa madaxweynuhu idinka ogolaaday oo gudoomiyihii guurtida imika arrintii hor taallo, golihii wakiilada, beelihii kale aad wax ku xukunteen ay tahay oo ahaydeen dad xukun soo saaray oo xukunkiina weli uu bisil yahay, in maxay ahayday sidan oo kale u hadashaan ama maxay ahayday sidan maxay ahayday laydinka fishaa, miyaanay dhaawac ku keenayn wixii dee kalsoonidii badneed ee dhinac waliba idinku qabay, mucaarid iyo muxaafidba?
Horta waxa weeyaan, Habar Jeclo waana isku duuban tahay, reerana ma kala leh. Arrinkaa waxaan uga dhawaajinaya haddii salaadiinta laysu ixtiraami waayo, oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay, maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray, anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jeclo ku hadlaya reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qura ee Habar Jecle ee Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullaah oo aan soloomadooda kale ku jirin soo taagaya oo Suldaan Guuleed ka xishoon waayey inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayaya suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo, oo saldanada guud hadduu ku takri faro ee aanu ku ixtiraamaynay waxaanu tusaynaa horta tiisa. Waa ta labaade, arrinta nabadda ee Habar Jecle waday ee guddideeda watay, salaadiinteeda watay, Suldaan Cabdilaahi beerta kama ahayn, waayo xukuumadda waxaanay raalli ka ahayn ma galo. Weligiisna Habar Jecle wuxuu hortagaa maalintuu campaigner u yahay nin madaxweyne uu soo kiciyo ama ay dowladda howl timaado galo. Run baan kuu sheegaya, taana Habar Jecle mana sii adkaysan doonto, kumana sii jiri doonto, mana yeeli doonto. Arrintaa uu ka soo horjeeday burburintaa shirka iyo khilaafka uu ku dhex tuuray suldaankuna wuxuu uga jeedaa tii Habar Jecle waday inay baaba'do, doorasha inaan isla dhicin, Saleebaan iyo Muuse iyo wixii lamaca iyo afartaa qaaqlayaasha ee Habar Jecle dagaalka gelinaya Suldaan Guulee tilmaamay ayuu la mac yahay. Markaan waxaan ku leeyahay, war Habar Jeclo arrinkeeda ku soo kordhay balaayada ee cunsur carab lagama doore aade waxa weeyaan Isaaqaba reeraha badh Garxajis iyo Habar Jeclo markaa hadda saldanadihii guud baa mashkiladii kaga dhacday oo waxa weeyaan dhibaata kaga dhacday oo qaybinta iyo khilaafka reerahaba kow ka ah. Cabdullaahi maantuu bilaabay, awal Habar Jeclo wuu ka xishoon jiray.